Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka soo saaray go'aamo in aanay u bixi karin xaafado ka mid ah magaalada Burco gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigaha, taasi oo guddida hore ugu cayintay inay u baxaan xaafadaha Oktoobar iyo Qasabka gaadiidka loo yaqaan basaska. Haddaba kulan lagu shaacinayay amaradan lagu kala xadaynayo basaska iyo tigaha u kala goosha xaafadaha magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, guddida nabadgelyada iyo sidoo kale guddiyada basaska iyo tigaha ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka akhriyay go'aamadii guddida nabadgelyadu soo saartay xogayaha gobolka Togdheer.
Guddida nabadgelyadu gobolku markay arkeen in aanay ku dhaqmayn tiguhu arrintaa, go'aamiyeen maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii sagaalaad 2018-ka, tigta lagu qabto labada dariiq ee qodobka koowaad, tigta lagu qabto labada dariiq ee Qasabka iyo Oktoobar iyadoo ka rakaabsanaysa dadweyne ama alaab guraysa, waxaa lagu fulin doonaa xeerka nabadgelyada ee wadooyinka ee qodobadiisu hoos ku qoran yihiin, qodobka 110aad, 102 iyo qodobka 50 iyo 505 ee xeerka ciqaabta guud, iyadoo lagu fulin doono ganaax lacageed oo kale ah: marka koowaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Marka labaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa ganaax dhan 800,000 oo shilinka Somaliland. Marka saddexaad haddii lagu qabto waxaa laga qaadayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Tigta mar afraad lagu qabto waddo iyadoo sida anshax iyadoo sida shixnad ama rakaab, ganaax horgeyn doono miyaa loo horgeyn doono inuu nabadgelyo, iyadoo loo arki doonaha inuu nabadgelyada khalkhal gelinayo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Cabdi Cali Xay.
Burco inteeda kale ayay ka ganacsan karaan, laakiinse labadaa dariiq ee mataqaanaa Qasabka iyo mataqaanaa iyo dariiqa Octoobar specific waxay gaar u yihiin basaska. Ciddii masalan ka mamnuuci mayno inay dhex marto tigto, laakiinse waxaa loo baahan yahay darawalkoo keliya oo aan cid sidin inuu dhex mari karo markuu degan leeyahay uu meesha marayo, laakiinse rakaab laguma arki karo, bucshirad uu sidana laguma arki karo, sababtoo ah waxay u gaar u tahay basaska inay ka shaqaystaan labadaa dariiq. Ciddii ku xadgudubta ee tixgelin weyda ee ixtiraami weyda qodobada aanu soo sheegnay, waxaanu ku qaadi doonaa xeerka anshaxa law number 51 qodobkiisa 8aad, kaasoo sheegaya in bil rumaana marka hore aan u diro, mar labaadkana aanu raxbaanka bil rumaan oo kale uga samayno. 2 bilood oo banishment ah ayaanu siinaynaa qofka ku dhaqmi waaya xeerka ee fulin waaya.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Togdheer oo goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in loo hoggaansamo amaradan la soo saaray.
Laga yeedhiyey oo aan u wada joognaa go'aankii guddida nabadgelyada gobolka ay ka gaadhay khilaafkii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyey basaslayaasha iyo tiglayaasha iyo maaragtay tagaasida kaleba, sida ay maaragtay u akhriyeen una sharaxeen taliyaha qaybta booliiska iyo xogayaha go'aamada idiin akhriyayay ayaa horta arrintaasu go'aanka guddida nabadgelyadu kusoo maaragtay ku soo baxay. Waxaa la isweydiin karaa maxaa sababay in go'aankaa ay guddida nabadgelyadu soo saaraan. Guddida nabadgelyadu waxa weeyaan hay-adda u sarreysa ee u xil saaran gobolka nabadgelyadiisa in la ilaaliyo. Wax kasta oo nabadgelyo darro keenaya ama u muuqda sifafaale ay ka soo socoto nabadgelyo darro, waxaanu maandheed u haysanaa inaanu xakamayno.
Go'aamadani ay soo saareen guddida nabadgelyada ee Togdheer ayaa salka ku haysa khilaaf soo noqnoqday oo u dhexeeya gaadiidleyda basaslayaasha iyo tiglayaasha ee magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV.